Haween badan oo Soomaaliyeed ayaa la nool murugo, xanuun iyo niyad jab, iyagoo qaar badan ay caqabad ku noqotay inay ogaadaan xanuunada saxda ee haya. Xanuunada ku dhaca ilmagaleenka iyo ugxansidayaasha, burooyinka, dhalmo la'aanta iyo xanuuno badan oo ku dhaca haweenka waxay ahaayeen caqabado badan oo ay la kulmayeen haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo door biday inay caafimaad u raadsadaan dalka dibaddiisa.
My name is Dr. Ayham, a consultant specialized in advanced gynecological surgery and infertility treatment.
Waxaan ahay khabiir ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada casriga ee haweenka iyo dhalmo la'aanta. Si meesha looga saaro dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed, waxaan ku soo biiray isbitaalka Hodan, oo ah isbitaalkii ugu horeeyey oo noociisa laga furo Soomaaliya, kaasi oo u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabyada ugu muhiimsan ee caafimaadka, isla markaana la jaanqaaday isbitaalada caalamka. Anigoo adeegsanaya tiknoolajiyadda casriga iyo khibradeyda, waxaan fulin doonaa qaliimada muhiimka sida qaliimada burooyinka ilmagaleenka iyagoo la adeegsanaya laparoscopy, qaliimada saarista makaanka, qaliimada ugxansidayaasha, qaliimada furista tuubooyinka ilmagaleenka, qaliimada hagaajinta kaadi haysta iyo dhammaan qaliimada haweenka iyo daaweynta dhalmo la'aanta. Waxaan adeegsan doonaa qalab casri ah, anigoo siin doona talooyin iyo baaritaano la hubo haweenka Soomaaliyeed.
To all Somali women, I wish you strength, healing, and a future filled with confidence and peace.
Hodan Hosbitaal waxa uu kulmiyey haldoorka caafimaadka Soomaaliya,